Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xalaawat liimaan. Iimaanku ma leeyahay xalaawo iyo macaan? Iimaanku wuxuu leeyahay xalaawo iyo macaan buu leeyahay. Xalaawadiisa iyo macaankiisa ma aha wax qofka looga warrami karo, inuu si dhaba u dhadhamiyo mooyaane. Fahamka haddaan ku soo dhoweyno, walaalayaal, wax kastoo macaani maaha qofku mid uu dhadhamin karo, uu sheegi karo. Inuu ku soo koobo waa macaan mooyaane. Tusaale ahaan, cuntada adigu aad cunayso oo qofkaa kale aanu cunayn ama aanu cuni karayn, haddaad doonayso inaad u sheegto, ma dhadhansiin karaysid aan ka ahayn inaad ugu celceliso waa macaan. Hurdadu, hadduu qofku isagu soo tooso uu ka sheekaynayo hurdo aad u macaan, qofka kale kuma qancin karo ama ma dhadhansiin karo hurdadii isagu hurday, laakiin wuxuu u tilmaamaya inay macaanta. Iimaanku wuxuu leeyahay xalaawo qofka Ilaahay siiya tabaaraka wa tacaala baa dareemi kara. Anas ibnu Maalik wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkii Ilaahay yidhi: "Halaathu man kunna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan." Saddex arrimood qofka laga helo wuxuu dhadhamiyaa macaanka iimaanku dhadhamiyaa. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisu inay looga kalgacayl badan yahay qofka xaggiisa wax kasta oo kaloo ka soo hadha, oo arrintu Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday noqoto, wax kastaoo kale uu webiga ku darayo, badda marinayo. Qofka iimaankiisu halkaa uu gaadhay ama heerkaa uu gaadhay oon ka horumarinaynin xubullaahi wa rasuulih, awaamirullaahi wa rasuulihi, aan ka horumarinaynin maslaxadiisa iyo shaqadiisa iyo camalkiisa iyo naftiisu waxay doonayso, ee mar walba horumarinaya xubullaahi wa rasuulih, waxay ku tusaysaa qofkaas inuu iimaan aad iyo aad u sarreeya leeyahay. Xadiidku Anas ibnu Maalik warinayo wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Halaathu man kunna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan." Saddex arrimood qofka ku guda sugan wuxuu ka dhex helaa saddexdaa arrimood iimaanka dhadhankiisa iyo xalaawadiisu ka dhex helaa. Ilaahay ninku ku arsaaqaana fahmi kara. Kan koowaad, an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waa darajo la gaadho oo xalaawatuliimaanka lagu garto. Ilaahay iyo rasuulkiisu inay noqdaan adduunka waxa saaran oo dhan kuwa aad ka jeceshahay, oo arrinku hadduu ku xidhiidho Ilaah iyo rasuulkiisa, waxa kale oo dhan aad biyaha ku darayso, webiga raacinayso. Darajadaas waa heer la gaadho oo maslaxadaada iyo shaqadaada iyo dantaada iyo adduunyadaada iyo maalkaaga iyo jaahaaga waxa gebigiisaba Ilaahay dartii aad u hurayso ood halkaa ka maraysa maalin cad. Arrintaas waa arrin aad u culus oo qofka gaadhaa uu heli karo xalaawatul iimaan uu heli karo. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah. Waa inuu qofku qof jeclaado isagoon u jeclaysanayn Ilaahay dartii mooyaane. Wii wanaajiyey iyo maalin buu i naxariistay iyo maalin buu kan yeelayo, kullu daalik macaani aan ku ictibaarinayn, aan ku tixgelinayn, aan iyada ku qiimaynayn, ku qiimaynaya lilaah. Qof Ilaahay ku xidhan oo dadka u jecel bixasabi maa fiihi min ataaca, wixii ku sugan oo daaco oo Ilaahay ay u daacaystaan, oo qofka ku nacaya bixasabi maa yufaariquhu wa yubciduhu can illaah, intuu hadba Ilaahay ka fog yahay qofka isaguna iskaga fogaanaya. Heerkaa in la gaadhaana waa heer markaa aad iyo aad u sarreeya, iyadoo aynaan u jeedin markaa dadka ahlulmacaasiga in la gooyo. Macsiyadoodunbaa la nacaya, laakiin iyaga waa la soo dhoweynaya, loo naseexaynaya, waana la jeclaanayaa sidii wanaagga ay u gaadhaan. Waxa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qodobka saddexaada: wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waxaa sidaasoo kale uu nebigu tilmaamay qodobka saddexaad waa inuu qofku u karaahiyeysto kufri iyo shirki iyo gaalnimo inuu ugu noqdo sida uu u karaahiyeysanayo in dab holcaya loo dhex dhigo, oo marka waxa weeye naar holcayse lagu rido, sida uu uga cararayo ee uu uga damqanayo ee uu u dhibsanayo inuu u dhibsado kufriga iyo gaalnimo inuu dib ugu noqdo ama uu raadkaa markaa dib markaa waxa weye walaalayaal u qaado. Waxyaabaha ku tusinaya xalaawada iimaanku uu leeyahay qofka muuminka ah ee saadiqa ah fii camalihi wa fii cilmih, Ilaahay markaa waxa weeye camalka uu ugu dhowaanayo iyo taqarubka Ilaahay uu dhowaanayo qofka ay dhabka ka tahay, waxa uu helaa inuu markaa heerkaa gaadho. Culimmadii hore iyo saalixiintii dad badan oo arrintaa gaadhay baa jira oo xalaawatul iimaan gaadhay. Sheekh Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, oon sidaa u rajaynayno, wuxuu odhan jiray: "Laa xawla walaa quwata ilaa billah takfiinii min kulli shay." Waa heer la gaadho. Laa xawla walaa quwata ilaa billah wax walba waa igaga filanta. Xataa mararka qaar wuxuu odhan jiray: xataa tacaamka iyo cuntada igaga filanta, oo laa xawla walaa quwata ilaa billah ku celcelinteeda qadaba uma baahda iyo qureec. Waa heer marka waxa weeye la gaadho. Sheekh Ibnulqayim raxmatullaahi calayh isagoo ka warramaya qalbiga iyo macaanka xalaawada iimaanka qofka Ilaahay uu ku arsaaqo: "Inna fi lqalbi faaqa laa yasuduhaa ilaa maxabatuh." Wuxuu leeyahay qalbiga waxaa ku sugan faaqa iyo baahi iyo basaas baa ku sugan qalbiga aanu basaaskaa ka bogsanaynin.
Oonu markaa waxa weye ka soo kabanaynin ilaa bidawaami dikrihi walikhlaasi lah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu xuso, Ilaahay acmaashiisa uu badhax tiro, markaasaa wuxuu gaadhayaa heer markaa waxa weeye uu iimaankiisa macaansado. Waxa uu leeyahay Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh: walow ucdiya addunya wamaa fiiha, haddii qofka la siiyo adduunyada iyo waxa ku sugan oo dhan oo uu laakiin Ilaahay ka go'o, lam tusadda min hada alfaaqati abadan. Weligii faaqada iyo baahida qalbigiisa ku sugan oo iimaanka xalaawadiisa ka maqana weligii uma buuxsanto mar hadduu Ilaahay ka go'an yahay, adduunka kaleo dhan haddii la siiyo. Marka qofku inuu iimaanka dhadhansado oo uu dareemo oo uu Ilaahay dartii la ilmeeyo oo uu qof khushuuc iyo khashyala noqdaa waa heer marka waxa weye la gaadho oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gaadhsiiyo dadka saalixiinta ah. Ilaahay baana u ballanqaaday: fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun. Markuu qofku Ilaahay xuso oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala weyneeyo, Ilaahayna waa soo dhoweynaya jala jalaaluhu. Markaasaa wuxuu ka mid noqonayaa min awliyaai illaahi almuttaqiin aladiina yataladaduuna biliimaan, iimaankooga macaansada. Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu yihi raxmatullaahi calayh: man lam yadkhul jannata addunya lam yadkhul jannata alaakhira. Adduunyada jannada ku taalla qofka aan gelin ta aakhira maba galo. Waa hadal weyn oo cajiib ah. Intaan jannada aakhire la gaadhin waxaa ka sokaysaa janno adduunyadan oo ah al-unsu billaah, inuu qofku Ilaahay u heshado oo awliyada Ilaahay uu ka mid noqdo oo Ilaahay kalaamkiisu uu macno u dhadhan u sameeyo oo iimaankiisu uu u dhadhamaa. Waa dadka awliyada ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan mansilo Allah uu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, walaalayaal, inuu ina gaadhsiiyo iimaanka dad dhadhansada oo xalaawadiisa iyo macaankiisa gaadha, inuu Ilaahay inagu arsaaqa. Taasna waxay ku imanaysaa taskiyatu nafs, inaan nafta hufno, camalka saalixa ku dadaalo, macaasida iyo sharka ka fogaano, markasta dikriga iyo Allahu dhowaad ka badino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.